Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanka wadatashiga madaxdii hore iyo siyaasiyiinta waxaa maanta soo gabagaboobay oo magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay kulan wadatashi oo socday 2 maalmood oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu ku marti qaaday madaxdii hore iyo siyaasiyiinta dalka horay uga soo shaqeeyey. Kulanku waxa uu ku bilowday jawi aada u wanaagsan saaka oo ay ka mahad celiyeen dhammaan mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb galay, runtiina ay muujiyeen in wadatashiga noocan oo kale ah uusan dalka horay uga dhicin. Qodobadii looga hadlay shirka waxay u badnaayeen arrimaha masiiriga ee dalka, gaar ahaan heshiisyadii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka. Waxaana ka mid ahaa qodobadii talooyinka laga dhiibtay heshiiska hanaanka doorashooyinka qodobadiisa oo kale ah: 1, nooca doorashada dalka; 2, nidaamka madaxtinimada dalka; 3, nidaamka xisbiyada badan; 4, guddiga doorashada qaranka; 5, mideynta muddaxileedka hay-adaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada; iyo ugu dambeyn lambar 6, habraaca dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Haddaba waxaa labadii maalmood ee kulankan uu socday aada loo lafaguray qodobadaasi oo siyaasiyiintu ay soo jeediyaan runtii aaraa kala duwan oo u baahan in la tixgeliyo inta ay wadatashyadu ay socdaan. Kulanku marka waxa uu bogaadiyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada dalka looga ciribtiraya khawaarijta iyo weliba guulaha waaweyn ee laga gaaray, iyadoo lagu baaqay in loo midoobo la dagaalanka argagixisada nooc walba oo ay tahay. Sidoo kale kulanku waxa uu bogaadiyey dadaalada dowladda ee deyn cafinta iyo dhammaystirka hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya iyo mas-uuliyadda in ciidamada qaranka ee Soomaaliya ay la wareegaan amniga. Kulanku waxa uu bogaadiyey doodaha u adeegaya dhammaystirka dowlad dhiska Soomaaliya ee soo socday, wuxuuna sidoo kale dareen ka muujiyey ka maqnaanshaha Puntland ee wadatashiga arrimaha masiiriga ah, waxaana lagu baaqay in ay muhiim tahay ka qaybgalkeeda. Kulanka oo ku soo dhammaaday jawi aada u wanaagsan galabta ma ahan kii ugu dambeeyey. Waxaa jiri doona kulamo iyo wadatashiyo kale oo kala duwan oo laga yeelan doono arrimaha masiiriga ee dalkeenna Soomaaliya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.